Ama walaalaha Soomaaliyeed ha noqoto ama kuwa dhalashada ha noqoto, labadaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof kasta oo Soomaaliya jooga, geesku rababa ha ka joogo, arrintaa xasuuqa Laascaanood meel cad ka istaagay oo dareensan Soomaalinimadu waxay tahay iyo inaysan bannaanayn bulsho dhalinyaro ama dumar ama dad waaweyn in lagu xasuuqo si sharci darro ah. Reer Laascaanood ama SSC ama Khaatumo, especially Laascaanood, waxaa la caadaystay in haldoorka laga dilo iyadoo lagu cabsi gelinayo. Waxaa la sameeyey si awoodooda loo wiiqo in iyaga laysu bahalageliyo oo la kala sooco. Waxaanan u malaynaya arrintaasi way soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa guuto koobaad dhallinyarada 20-ka ka yar iyo gabdhaha geesiyaasha ah ee qoryaha uu gawaadhida ay qoryuhu saaran yihiin iyagoo dhagax sita ka hortegay, aan u baqin ee u badheedhay, qaarkoodna ay ku godgaleen. Runtii waan u mahad celinayaa. Kama xumi geeridooda, waayo waxay ku geeriyoodeen waa xorriyadoodii, waa noloshooda iyo dhibaatada lagu hayo adkaysan waayeen. Marka kama xumi runtii. Waxaan ka xumahay waa dhallinyaro caruurtayda oo kale ah oo dhintay, waan ka xumahay. Dhinaca kale markaan eego, waxii ugu wanaagsanaabay ku dhinteen oo ah difaaca iyo xorriyadda guriga iyagu lahaayeen. Midna waan u sheegayaa Dhulbahante inaysan dhexdhexaad ka noqonin arrinta gurigooda. Waxaa laydinku soo weeraray gurigiinnii, waxaa la xasuuqayaa caruurtiinnii iyo dumarkiinnii, waa laydin xiniya taabtay. Marka ma aha inaad hadal jilicsan iyo baqadin la joogtaan meel. War dagaalama, dhagax bay caruurtu ku dagaalantay, guryaha ka soo baxa. Dhallinyaradana anigu dadkan ku xisaabtamaya, run haddaa rabtaan, waa dhallinyarada caruurtayda laaleeg, waa 20 jirka, 25 jirka ayaan ku xisaabtamayaa. Kaasaay ah darwiishkii aan maanta ku faanaan laabta u garaacdo, caruurtaasaa ah. Marka waxaan leeyahay guushu way dhowdahay, arrintu meel wanaagsan bay maraysaa. Kacdoonka shacabka cid celin kartaa ma jirto, yaan la dhicisaynin kacdoonka shicibka, yaan la dhicisaynin. Jeebkeenna iyo gacanteenna aynu isbarno. Teeda kaletana mid ogaada, xorriyadda waxaa la yidhaahdo markay gurigaaga tahay kaftan iyo sheeko kuma timaado, dhimashay imaanaysa, dhaawac baa imanaya. Yaana laga qaxin Laascaanood. Caruurta yaryar haddii lagala baxaya ha lagala baxo. Inamada yaryar ee 15 jirka xataa hadduu jiro, qori ha loo dhiibo. Wax alla waxay ku dagaalamayaan ha ku dagaalameen, ha ku difaacdaan deegaankooda. Walaalaha kale ee aan idhaahdo anigu waa hiil walaal, waa mid dhalasho iyo mid Soomaalinimo intaba way u baahan tahay Laascaanood iyo SSC oo dhan, waayo waxaan ogahay qof u dhashay deegaanka SSC inaanu qofna cidlo kaga tegaynin, ama mid qabiil la dhashay ha noqdo ama qof kale Soomaaliyeed ha noqdo. Waxaan la ooyayey oo aan la dhibataysnaa qaraxyada. Anigu Muqdisho waan tagay, aad baan u jecelahay. Qaraxyadii ka dhacayay waan ka dhibaataysnaa, waayo waa qof Soomaaliya oo calankaas aan wadaagno oo aanan cidlo kaga tegaynin. Iskaba dhaaf deegaan kale oo aan la dhashayna meesha ma yaallo. Marka dadka afxumada meelaha la wareegayo yaan la eegin, inuu qofna qabiil ma matalo. Qofkii wuxuu rabu odhan karaa, ma ogid inay qadiyad ka tahay, ma ogid inuu shiksi uu isticmaalayo. Marka qof social media soo istaagay yaana xumaan loo qaadin. Ficil baa laynaga rabaa aan ku difaacano deegaankeenna, ku xoraysano. Ninka aaminsan wuxuu isagu shalay diiday inuu maanta adiga korka kaa saarana, abiyo isir uma lihid nin la adoonsado ama loo sheegto, laabta loo garaacdo. Dardaarankeenu waa difaac, dardaarankeenu waa midnimo. Dadkeennu ha midaysnaadaan, midnimo ayaa meel fog lagu gaadhaya xaqiiqatan. Marka guul baan idiin rajaynayaa, dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa.
Waxaan salaamayaa marka koowaad dadweynaha sharafta leh, odayaasha, bulshada oo dhan, gabdhaha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ku xigta, waxaa jira qodob iga dhex guuxaya oo naftaydu markasta ay tabayso, oo fariin baan u dirayaa dadka Sool ku nool.
Actually, laba fariimood baan u dirayaa. Fariinta koowaad waxay tahay ragga jooga, wiilasha yaryar ee geesiyiinta ah ee dhagaxa tuuraya. Waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo, kun jeer hambalyo. Waxaad samayseen wax looga baahnaa 50 jirada guryaha ku qarsanaya hubka, oo markii nin in adeerkiisa ama laba qabiiloo maadeerihii ay islaayaan, 100,000 oo qori iyo hubka waaweyn la soo baxaya, marka cadow yimaadana gurigiisa hoosta kasoo xidhanaya. Kuwaas ayaad ka qaalisan tihiin baan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee mid 20 gaadhay uusan ku jirin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad ka qaalisan tihiin dadkaas 50 jirada ah oo wax ku dhacay aanaan garanayn, maba garanayno wax ku dhacay haddaanu isweydiino. Dhulkiina difaacda, waana xadiis saxiixa oo Ilaah Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ka sugan. Marka naftaada iyo maalkaaga lagugu yimaado ama se aayado, inaad sharaftaada difaacatid. Maanta haddayan isdifaacayn, maba garanayo maalinta isdifaaci doonaa, mana xasuusan karo. Waxaanan ka daalayn inaan u hambalyeeyo dhallinyarada fayday dulligii 15 sano saaraa iyo dayicii dadkooda ay ku sugnaayeen. Allahu akbar baan leeyahay. Guulaysta, Rabbi baa idinla jira. Wandhayna hadafkiina waad gaadhaysaan. Intii dhimatayna waa jihaad fii sabiilillah. Kitaabka Qur-aankaanu ku haynaa, annagaa baranay oo aayaadka sheegaya dul istaagnay inay gelayaan Janatulfardows Alaclaa. Waxaan la hadlayaa ragga Dhulbahante, dal iyo dibad meelaad joogtaanba. War goboladaad u dhalateen nin dowlad dhexe oo Soomaaliya ka jirtaa ma jirto. Maxamed Siyaad Barraa u dambeysay. Nin waliba wuxuu tegay gobolkuu dhashay, nin waliba wuxuu samaystay maamul, nin waliba waa israacsan yahay. War idinka maxaa idinku dhacay? Ilmaade rayaalow, israaca. Haddaad israacdaan baddaad qalajin kartaan, wax kale iska daay, buurahana waa shiidi kartaan. Ma fahanta? Tafaraaruq iyo mid walba midka kale xiniyo u leeyahay. Mid kastoo Dhulbahantahay in adeerkiibu xiniyo u leeyahay ama tolkiibu xiniyo u leeyahay. War cadowga xiniyo u yeesha oo dadka idin cadowga xiniyo u yeesha oo cadowga iska difaaca oo dulliga iska fayda. Waa idin baryaynaa, annagoon idin cambaaraynayn. Waxaan idin leenahay Ilaahay ka baqa, isla yaaba dalkiina iyo dadkiina. War annagu ma kaftami karno, ma kaftami karno, kaftankii baa naga xidhan. Buraan buraan anigu hadda kahor ka tiriye, horgalladaanu tirinay. Waxaan idhi kuwii dadka yaga ahaa dardaaran yar baan u qabay ee dulliga ku wacan. War dadka yagii maba kaftamo, dood ma soo rogtaan, dunida waa nagu disheen, waa dayacannahay. War dadkiinii raaca oo daayinkiin ka baqa baan idhi. Buraanburkaasuu ahaa. Qolada noo timina aanu dariska nahay, horta dhiigooda ma rabno. Wiil Soomaali ku hadlaya inuu dhinto ma taageerayo anigu, waa wiilkaygoo kale oo aan kaan dhalay oo kale weeye. Waxaan leeyahay war waxaad shalay diidayseen oo dulliga dhahdeen, dalkiinii uga tagteen oo dulliga dhahdeen, dulcad aad aadayseen oo dulliga dhahdeen, dad kale inaad ku khasabtaan soo dulmacad maaha. Dad kale inaad ku khasabtaan soo dulmacad ma aha. Dadka dalkayagii inaad gashaan soo dulmacad maaha. Inaad daaraha gashaan soo dulmicad maaha. Inuu kaaruhu dul maro soo dulmicad ma aha. Shacabkii dulli gelinaysaan soo dulmicad maaha. Dulmicad weeye, dunidu waaba wada og tahay. Daryeel noomama fidshaane wayna daawadaan baan idhi. Daryeel noomama fidshaane wayna daawadaan. Dadkii Soomaaliyeed daaf kastuu yahay, anigu reer ma odhanayo, qabiilna ma odhanayo, dadkii Soomaaliyeed daaf kastuu u yahay, daryeel noo fidiya oo daayinkiin ka baqa baan leeyahay. Soomaaliba meelay joogto, war dulliga waad arag, dulliga wada aragte, dulliga wada aragte uu qabo dadka yagu, daryeel noo fidiya oo daayinkiin ka baqa. Calankaasaan anigu taageeraa, kaasaan taageersanahay. Qabiil ma taageersani, reerna ma dhahayo. Waxaan leeyahay dulmiga Ilaahay ha faydo, dadka Soomaaliyeedna Soomaalinimo, Islaamnimo hanoogu hiliyeen. Tani waa shahaade, waa shahiid, tani waa shahiid fii sabiilillah ee Ilaahay dartii shacabka masaakiinta ah ugu hiiliya. Maamulada hareeraha naga xiga waxaan leeyahay war markaanu dowladaha kale, maamulada kale waa la dhisaa, dowladda federaalkaba waxay siisaa dhaqaalo, way garab istaagtaa, maxay hayday, waa loo ciyaaraa. War annagu annagaa intaanu isu tagnay, annagoo Dhulbahanto keliya ah oo aanaan Daarood kaalmo ka sugin oo aanaan Harti ka sugin, baanu intaanu isu tagnay baanu waxaanu dhisnay Khaatumo 1, Khaatumo 2, Khaatumo 3. Idinkuna labada lugood baa naga jarayseen.
Haddaad tihiin dariska iyo haddaad tihiin dowladda sare oo aanu calanka dhiigga yagu u dhammaaday, xataa nala kuma caawiyo. Calankaasoo dhiigga yagu u dhammaaday nala kuma caawiyo. Ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baanu taariikh ku lahayn oo aanu u dhimanaynay, naloomana damqanayo. Sababta ma garanayo. Soomaali oo dhan baa su-aashaa weydiinaya. War haddaanu diidnay dalka in la kala gooyo, haddaanu Soomaali nidhi mid ha ahaato, war haddaanu nidhi dadka Soomaaliyeed oo dhan waa walaalahayo, maxaanu ku weynay caawimada Soomaaliyeed? Maxaanu uga weynay dowladda, maxay ahayd dowladdii dhisantaba? War warqadda annagaa dhaqaalaha la baxayna, annagoo Dhulbahanta ah oo aan cidna baryayn baanu dhaqaalaha la baxaynaa. Khaatumo Statena annagaa dhisanayne. War noo saxeexa, nimanka dowladda fadhiyo, noo saxeexa keliya. War qalinka keliya, qalinka keliya noogu duuga. War dhaqaala idinkama rabno, garab idinkama rabnee, noo saxeexa oo waxaad tiraan waan aqoonsanay Khaatumo State of Somalia. Intaa keliya noogu hiliya oo Ilaahay nagaga baqa oo shacabka iyo gabdhaha dhimanaya. War dhakhtar male, dhaqaalaha annaga loo keeni lahaa dadkayaga, gabadha yadu iyadoo Hargeysa loola sii cararayo ama Garowe loola sii cararayo dariiqa ku dhimataa gabadha xaamilkahay. War kii gacanta laga gooyo dhaawaca cid dhaya lama helo. Dhaqaalaha lagu soo qaato magaca yagana hareeraha yagaa lagu cunaa. War dowladda saraa Ilaahay nagaga baqban leh, Ilaahay nagaga baqa oo dhaqaala idinkama rabnay. Annagoo qoyska Dhulbahantaan isku filanahay, saxeexa noogu jiido. Waxaa tiraan Khaatumo State waxaan u aqoonsanay stateyada kale, xaq baan u leenahay. Dadka kale laba gobol iyo bar bay haystaan, war annagu waxaan haysanaa shan gobol oo siman. Waxaanu leenahay Cayn, waxaanu leenahay Sanaag, Sool baa 13 gobola, Boocame ee Laascaanood. Maxaa naloo ku diiday xaqii aanu lahayn ee qof kastoo Soomaaliyeed helay? Qof kasta oo Soomaaliyeed xaqii uu helay iyo aqoonsigii maamulkiisu helay, maxaa Khaatumo State loogu diiday? Waxaan u sheegayaa oo fariintaa u diraya Xasan Sheekh Maxamuud: war kitaab baad martay oo waxaad tidhi madaxweynihii Soomaaliya nahay. Soomaaliya gabadhii habeen gaajoota mas-uul baa kaa saaran, shacabka Laascaanood ee dhiigbaxayana mas-uul baa kaa saaran. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta amaam Allah waa lagu weydiinayaa. Warqadda keliya noo saxeex oo waxaad tidhahdaa Khaatumo waan aqoonsaday, kadib annagaa isku filan. Ilaahay baana siiyey awood iyo karti, waana ku adkaysanayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, waan ku dheeraaday, qodobkaan ku darayaa wuxuu yahay: waa ragga kala dhuuhaynaya oo kala dhuumanaya oo laaluushka soo qaadanaya oo $15 masiirka dadkooda iyo dhiiggooda ku iibsanaya Laascaanood jooga, fariin baan u diraya. War waxaan leeyahay, Ilaahay nagaga baqa, Ilaahay nagaga baqa oo wiilasha yaryar ee dhagaxa tuuraya iyo gabdhaha yaryar oo dhiiggoodii dhammaaday, qaarna god galeen, war laaluusha ku cunina ku dhintaan leeyahay. Kii ku cunow ku dhimo. Dhulbahantana waxaan u dirayaa fariin ah: ninka ka soo jeesta halkaa maanta, maalin kaleba yeelkeeda, oo dhiigga dadka laaluush ku cunaa, war reer go'aan aynu ka qaadano dal iyo dibad inuu dhiiggiisu xalaal yahay oo in la dilo ay tahay. Haddii kale markuu laaluush qaato oo dadka dhiiggooda iibsado, hadhow reer hebel buu ahaaye, ninka yagii baa la dilay, ha la soo fadhiisanina. Waxaan leeyahay ragga Laascaanood guddi ha loo saaro, ha laga fadhiisto. Ninkii horgal ah ciduu doonaba ha u ahaadee ha la dilo, cid u doodana yaan la helin, yaan la helin, yaan la helin. Waa fariintayda, waan ku dheeraaday. Baaraka Allahu fiikum, waan khiirooday. Waxaan siinayaa dadka kale. Salaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay eedda Canab Cabdinuur Xaashi. Waxaan u yeedhayaa Leyla Axmed Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, sida sharafta badan noogala soo qeyb galay, haweenka iyo odayaasha, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Maanta waa maalin aada u qaali ah oo xasaasi ah oo aan inaba laga maqnaan karin qof kasta oo damiir leh. Ilaahay waxaan ugu rajeynaya inuu gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn Ilaahay nabad ka dhigo, awoodoodana uu Ilaahay tuso, quwadooda ay leeyihiinna Ilaahay uu tuso. Shacabka gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa inay shiqsi walba oo gobolka Sool uu ku nool inuu midnimada Dhulbahante u taagnaado oo reer hebel iyo qabiil uu ka baxo. Nin horgalana shiqsi uu matalo oo Dhulbahantaa ma jiro, namana matalo. Garaadada Dhulbahantana mid baan ugu baaqayaa in ay danta Dhulbahante u istaagaan iyo xorriyadda magaaladooda.
Dadkii way dhinteen, shacabkii waa la laayay, magaaladii dadkii waa lagu gumaysanaya, rafaad iyo silic baa ka jira aad u fara badan aan loo dulqaadan karin qof kasta oo damiir leh. Talabaad, gabdhaha SSC ee gobolka Sool, gabdhihii ku geeriyooday iyo dhallinyaradii ku geeriyootay, taariikhda idin xusi doontaa, taariikh baad geli doontaan, taallo dahabaana laydin dhisayaa. Waxaana Dhulbahante ugu baaqayaa inaan saqiir oo kabiir xabadda wada ridno, aynan shaqsi shaqsi iyo reer hebel iyo reer hebel aynu ka tagno, aynu dagaalano. Anaa ugu horeeyo dhimashada diyaar baanu ahay, mana cabsado. Waana dhimanaynaa, ciideennana waan ku dhimanaynaa. Cid kuma duulayno, cid uma soconno, xaafad reere degaan ma aadayno. Talabaadna, Dhulbahanta maalintu isagu waxaan aaminsanahay Daarood inaynan u baahnayn haddaa annaga isku tiirsanaano oo quwaddeena iyo awooddeena aan laamiga la soo istaagno. Soomaaliya oo dhan wayse soo gumaysatay, laakiin annaga waxaan nahay reerka aan weli la gumaysan. Waxaan nahay raggii calanka buluugga awoowayaasheen calanka buluugga u dhinteen ayagoo waran iyo seef ku dagaalamaya. Maanta oo hubjiro oo qof kasta uu dagaalami karo, in maanta shacabkeenna iyo caruuraheenna gobolka Sool magaaladan ku dhalana intaa ku leekaana in maantana lagu gumaysto, waa ka soo horka jeednaa. Muuse Biixi iyo afartan nin ee la socdaana nama matalaan. Nin kasta oo Dhulbahanta ah oo qadiyadda Dhulbahanta u dagaalamayaana matala. Hadduu aabbahay aniga dhalay, nin Somaliland la socdaa ima matalo. Waxaana ugu baaqayaa shacabka gobolka Sool waxa aynu isku duubnaan iyo inaynu dagaalano iyo inaynu ciiddeenna u dhimanno, qof walba uu ciiddiisa uu dhinto. Talabaad oo kale oo taalo meesha waxay tahay, maanta 30 sano dadkii dowlad ahaa oo dowladdii Soomaaliya aan la dagaalanay ku sheekeeya, 15 daqiiqo ay gudaheed ayaa gobolka Sool lagaga xoreeyey oo calankii Khaatumo uu ku babanayaa. Rag baana dhiigooda iyo carruuru dhiigooda ku dhintay. Rag maanta hub waaweyn oo madaafiica laguma garaacin, qoryo yaryar baa lagu riday. Qoryo yaryar baa magaalada Laascaanood laga saaray 15 daqiiqo waxaan dhammayn. Waxaan ugu baaqayaa marka ragga Tukaraq fadhiya iyo ragga laamiyada fadhiya oo anu ma garanayo sababta ay u fadhiyaan, waa inaad jihaadaan, waa inaad xabadda ritaan. Ragga gobollada kale, ciidamada kale u shaqeeya, reeraha kale xitaa la idima dooranin inaad meel cidlaa fadhidaan. Waa inaad dhiiggiina aad maanta muujisaan. Qof kasta oo Dhulbahantaana waa inuu qadiyadiisa laabta ka ogaado. Dhulbahantanimo waa inaad ku dhimataan, calankaa buluugana waa inaad ku dhimataan. Hooyadaa oo magaalada Laascaanood laga xansuuqayo oo lagu dilayo ciideedii, hadalka Nuux Taani qofkii damiirla wuu taabtay, qofkaan damiir lahayn anu ka hadli maayo. Qof kasta oo Dhulbahanta ahow, qorigaaga meel kastoo taaganta, nin kastoo Dhulbahanta oo qorigaaga qaado. Ma arki karo nin dhanboo Dhulbahantoo calaacalaya noo calaacal. Waa inaynu isku dubnaanaa, waa inaynu dalkeena iyo ciiddeenna aynu u dhimanaa. Ha calaacalinina, ha qalbi jabinina. Rag iyo dumar xabadda waa inay naga wada go'naataa. Ka qurbaha joogaa waa inuu shilinka bixiyaa. Raggaan aad arkaysaa 30-ka sano saaxiib gaajo gaajo awgeed ayaa dhagax dhagax bay caloosha ku xidhan jireen, annagana waa ku xidhanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aad baa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan, aad baa u salaamaya ummadda Soomaalida sharafta badan, aad baa u salaamaya Soomaali weyn meel kastay joogto. Waa ognahay maanta meesha aad noo taagan tihiin, waa ognahay maanta magaca iyo maamuuska aan idinku leenahay. Waad garanaysaan calankaa buluuga maanta le waqooyi baa laga keenay, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ragga iskale baa u dhintay iyagoo waran iyo seef wata. Qof kale oo bilaadan calankaa sheegan karaa ma jirto. Inagoo awowgeen calankaas u dhintayna maanta inaan gunnimo qaadano waa bahdil adduunka ugu weyn. Waxaan aad u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Qiirada ayla tagtay aad bay xasaasiyadeydu u kacsan tahay, marka aad baa idiin salaamayaa. Soomaaliya oo dhan waa salaamayaa. Dhulbahantowna isku duubni iyo awood iyo karti iyo xoog iyo wadnihiina iyo nafteenna inaan hurno. Wasalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr Leyla, kelmadda qiimaha badan ee soo jeestay qiirada leh. Waxaan u yeedhayaa xagga hablaha Aamina Musto. Soma fadhido Aamina? Soo kaco, ha ii gabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaad baan idiin salaamay dhammaan ehelka sharafta leh caawa halkan isugu yimi, sokeeye iyo gacalba. Aad baan idiin salaamay, waa mahadsantihiin. Intay meesha ka hadashayna aad baan u salaamayaa. Dee meesha caawa qiiraa la isula yimi, laakiin darri waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Gabdhuhu gubaabo kuma hadhin. Marka anigu hadda taa dib ugu noqon maayo. Qolaa waxaa lagu yidhi, qoladan Majeerteenka baa waxaa lagu yidhi, war berigii aad u gasheen Xabashida, berigaad Xabashida hubka ka soo qaadateen oo Soomaali kula soo guurteen, Markaasay idinkuba jawaasiis baad haydeen. Marka waxaan idhi anagu jawaasiis waxaanu ahayn dalkaanu ahayni, laakiin adigu dalsheeyaad u tagto waad ka soo qaadato baad ka soo. Calaa kulli xaal waxa weeyaan gabdhuhu ay gadoodin. Inagu dee kolley kolleyba ma meesha waynu iska joognaaye, rag baa inagu shaqo taga moogta, rag baa meesha inagu shaqo taga. Marka dee hadday waa shaqada inaguba shaqo tagaan si wanaagsan inagu shaqo tegi lahaayeenu waxay noo soo dhicin lahay waxba maahe. Waxa weeyaan siday dee golayaasha u fadhiisanaya ma garan maayo raggan. Waxa weeyaan kii la is yidhahdo maanta isagaa wanaagsanba waa ka ugu daranba ee meelaha ka baxa. Waxaan u malaynaya inagii qolada Caabud Waaq dee hadda cid meesha ka joogtaba garan maayo, armay fadhiyaan qaar. Inagii qolada Caabud Waaq waxaan u malaynaya isku meel baynu taaganahay. Calaa kulli xaal intaas waa kaftan, waa mahadsantihiin. Reer Soolla waxaan leeyahay raqba waa ku ninkeedi. Waxa weeyaan maanta how kala hadhina. Dee marka qofku uu ismuujiyo oo soo baxo oo ismuujiyo maaragta waa la garab gelayaa, waa loo soo istaagaya, waa la garab gelaya. Marka anugu Daarood Ismaaciil ahaan in waxaan ku ceedhiyaba garan maayo. Dee markaan anigu istaagaa Daaroodku soo ag istaagi karaaye. Aniga waa inaan horta marka hore ismuujiyo. Marka midnimaa laynooga baahan yahay insha Allah. Wax kale tari maayo. Tixdeedii yareed baan iska bilaabanaya baan u malayn, tixdeedii yareed baan iska bilaabanaya. Sax maaha Hargeysay qorshahaydun sida taani, sax maaha Hargeysay qorshahaydun sida taani, sanqadh baa idin yara baxdo waydun seelesheene, sawbaa idin muuqdayaan saydhin dhibicdiye, suudiyo naqweedhweedhabaad sabdhex wadataane, suudiyo naqweedhweedhabaad sabdhex wadataane, sebidheelalaabo waxaad tihiin sabay seeray suurinkiye, saqdhexa aad qarwaysan habeen maray 8 saace, haddaydin moodi Sool iyo Sanaagsaa in lagu dhaafi kasal weyna muuruhu sidaad waxiisu siiseene, maseexane raggeedii waxay soo wataan gumuuce, suldaan iyo garaad iyo uga subanoo sharaf leh oo seefta miidigaystay oo sumanka adkaystay, waa soo socdaa reer Saciid saliyo barkiise, siqiir iyo kabiirkood waxay soo wataan qoriye, siqiir iyo kabiirkood waxay soo wataan qoriye, samadoonadiiba horwada sedhi diirireede oo soo samraayo wax badan sama ku soo daalay, qaar sarac go'aan saday markay sacday cadhadoodu, qaar sarac go'aansaday markay saqday cadhadoodu, sad bursiiya doonka qabsaday saraha Lascaano, sunta gumuuca boode naflaha sibta noloshiisa, iyadoo salaan looga dhigay laguna soryeeyey oo soo sallamay bay walle soconi doonaane. Safsafbaa u baabi'i ragyow sababtan awgeede, oo dabaalugaha kuu sudha ninkii sahashanayowe, sandullaha ninkii lagu xukumi safta iyo leebka iyo sadaadadkii lagu kurdiyo kii sarrayn karaba, subaxaan fogayn baan kollay kala saxmaynaaye. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Waxaan ka xumahay oo aan isugu nimi waa ka gilgilashadii iyo ka horimaadkii xasuuqii dadka loogu geystay shicibka ahaa Laascaanood. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego qolyaha rajiimka ah ee ku soo duulay magaalada Laascaanood, Laascaanood waxaa iska leh waa shicibka, rabitaanka shicibka ayay ku meel maraysaa waxa ay tahay. Marka waxaan odhan lahaa ha ku soo lugi'ina, ha islugoynina, ninkii iska lahaa Laascaanood baa jooga.
Cid xukumi kartaa ma jirto. Waxaan ku leeyahay, xamaamadaada ka qaado, guri baad leedahay, gurigaaga ku tasho. Kan annagaa iska leh, maamulkiisa annagaa leh, xorriyaddiisa annagaa leh, annagaa ku dhimanayna. Marka waxaan ku leeyahay, niyow, intaan lagu jiidjiidin, annaga shicibka colaadi nagama dhexayso. Waa in mid la kala saaro, ama rajiimka nagu soo duulay halkaas inaan xabad kaga dhufanaa naga dhexaysa, asxaab nagama dhexayso. Kabihiisa aan ku gubno oo aan halkaa madaxa ka toogano, taa ogaada. Shicib laakiin nagama dhexaysanina, isaga ay waddo sheeko kale mooyaane. Waa mahadsantihiin.
Mar kale, shicibka colaadi nagama dhexayso. Wiil iyo abtigii baanu nahay, dadkaannu isugu xignaa, degaan baanu nahay keliya, waannu jecel lahay. Iyagaba dhibkana haystaa wuu haystaa. Si xaqiiqa waxaannu u ognahay shicibka ee Waqooyi Galbeed dhibkana haystaa inuu haysto. Annagu waxaannu diidanahay dulmiga. Wiil Soomaaliyeed inuu dhinto ma rabno, waa wiilasha iyadoo kale. Laakiin wiilasha yaryaree lasoo khalday waxaan leeyahay, habar yar, guryihiinni aada. Dagaal xaqa kuma jirtaane, kani waa baadila, guryihiinni aada. Tan dad baa Ilaahay ku abuuray, idinkana meel baa Alla idinku abuuray. Meeshii Ilaahay idinku abuuray aada. Habar yar, waa laydinsoo qaldaye. Dhallinyaraatiino inaad qoomamaysaan baa laga yaabaa markaa caqligiinnu uu buuxsamee. Iska taga. Ilaahay annagu halkaa nugu abuuray, annagaa iskale, idinkana meel baa Alla idinku abuuray. Geeridiinnana kuma faraxsanin. Hooyo inay owdo ma rabno, gabadh in asay loo saaro ma rabno. Qof Soomaali ku hadlaya ma dilayno annagu, mana dilo. Taariikh baanu ku leenahay haddaan Dhulbahanta nahay. Qof kasta oo Soomaaliya waa walaalkayo. Idinkuna haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq, wiil iyo abtigii baynu nahay, waxaynu nahay nin iyo seedigii, waxaynu nahay tol iyo xigaal, waxaynu nahay luqad qura. Iskaga taga, malihidin Laascanood. Idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna way og tahay. Iskaga taga, iska taga idinkoo nabada. Dadkaa shacabkaana ka daaya hagardaamada. Awal bay abaar iyo colaad iyo dawola'aan iyo wax walba haysatee, dhib ha ugu darinina, aakhiraha ku naar mudanine. Iska taga guryihiinnii, nabad Allah idinku geeyo. Annaguna cadow idinkuma nihin. Shacabka haddaad tihiin, yaan laydin soo khaldin. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calayhi waaalihi wasalam.
Waxaan lambar 1 waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale dhammaan dhallinyaradii iyo haweenkii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood baan ka tacsi. Inkastoo ay shahiid yihiin oo ay ehlu janno yihiin oo dhulkoodii loogu yimid, haddana waan ka sii tacsiyeynaya, waana ka xumahay. Waxaan fariin u dirayaa iyo baaq reer SNMta ku soo duushay magaalada Laascaanood inay aadaan guryahoodii iyo meelahay ka yimaadeen, inay intay nabad qabaan ku noqdaan. Haddii ay xaaladdu dhaafto haddeerto, waannu idin abhinay, idin abhinay. Abhiska hadday dhaafto, dee qof idinkama baxayo. Hadda intay goorigoor tahay baxa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Laascaanood ayaan halkan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay Allahu naxariista intay dhimatay, Janatal Firdowsa Ilaahay uga baryaaya insha Allah. Waxaan halkan kala hadlayaa Muuse Shaani. Adeer Muuse, dhul baad leedahay, dadkaana dhulkooday joogaan. Nin walba dhul buu Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaalaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa iska leh niman Hartiya, Isaaq ma laha, qabiil kaloo Soomaaliyeedna ma laha. Nimankan dhulkooda iyagaa leh, iyagaana ka talinaya. So waxaad garatay maaha? Waa nimankii Ingiriiska ka saaray, gumaysiga kaa saaray. Marka meeshaad u mahadnaqi lahayd oo taankeed odhan lahayd ayaad xasuuq u geysanaysaa. Xasuuq looma baahna. Dhulka sow anigu ma lihi.
Ninkii dhoof
ku yimi may geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka dhul Qaatumo waaye adeer. Dhul aad leedahay ma jiro. Labaad leedahay, Hargeysa iyo Berberaad leedahay, meel kalood haysato maba aragba. Waa garta, ilaa Burco anaa iska leh, ilaa Burco anaa iska leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku hadlo afka gabdhaha Daarood, gaar ahaana gabdhaha Sade. Waxaa waa inaan baxaan rabay, maadaama meeshaan isguubaabin iyo dhiiragelin ay ka jirtay, lagu taageerayo walaalaheena Dhulbahante SSC. Waxaan aan isla garanay inaan ku hadlo afka gabdhaha beesha Sade. Horta Dhulbahanto waxaa mahad Ilaahaya inay heeryadii tuurteen. Waxaa mahad Ilaahaya inaa isku tashateen. Wax badanna waxaa la yidhi Dhulbahante waa ku shubo. Horta maanta waxaa ka xorowdeen ereygii ahaa ku shubo waaye Dhulbahante. Ereygaasaad ka xorowdeen, waa isku tashateen, waa idinku taageeraynaa annagu, hiil iyo hooba idala garab taagana.
Annaga waana la yaqaanaa, beesha Sadaana la dhahaa. Annaga furintaa nahay. Horta waxaan ku fiicannahay inaan furinta hore nahay. Wax allaala wixii waxaa waaye beesha Daarood looga baahnaa, waxaan dareemayaa oon garawsanahay inay sada keliya isku fuuqsan karo. Annagu hiil baa idinla garab taaganaha, laakiin hal mid waxaa beesha Dhulbahante lagu xantaa dad tafaraaruq badan oo la kala furfuri karo, si easy ah loo kala furfuri karo. Waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo noqon Dhulbahante ayaa dib loo kala furfuray oo waa kala dhuunteen oo nimankii ragga ahaa ee ku doodi jiray, maxay ahayd, lafahee kabahana lagu aasay, ragga ayaga ah inaan dib loogu laaban. Awalba gobonnimada adinkaa keenay, adinkaana calankan laydinku helay. Waxaan rajaynayaa inaa halkaa ka sii wadaan, helganka sii wadaan. Annaga beesha Daarood ah, gaar ahaanna beesha Sade oo mas-uulkeenna joogo Maxamed Cumar, waa idinla garab taagana hiil iyo hoo wixii aad naga lahayd.